Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd shaacinta murashaxiinta kale ah Mujaahid Maxamed Axmed Xaashi Inaweere oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Ina Xanfadhe oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, taasi oo ay murashaxiintu iska soo sharaxeen xusbiga ugu da'da weyn leh xusbiyada ka jira Somaliland ee UCID. Ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbigaasi UCID oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, mujaahidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, dhammaantood si wada jira u soo dhoweeyey labadaasi murashax, isla markaasina sheegay in loo codeeyo labadaasi musharax, isla markaasina ay ku mudan yihiin inay noqdaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa leeyahay xusbigan UCID maanta haddii la baxanayo beesha Cabdille Sacad ku soo gallay. Waxaan leeyahay maanta haddii la baxumayo ha noolaado hana helo labada majaahid ee anu soo xul. Xal maahae, waa xul, waa xul.
Saddexaad, xisbiga cidda aanu keennay eenu maanta u soo xullay labada nin ee aan wadno ee midna u sharaxan yahay baarlamanka, midna u sharaxan yahay golaha deegaanka, waa laba nin oonu caqli iyo cilmi iyo ammaanada inay xafidaan aanu u soo xullay. Ma aha kuwaanu caatifo ku keennay. Waxaa la yidhi ninkii geela u hees, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuuluu kuugu dhigaya. Somaliland ha noolaato.
Hablihii Somaliland hayb kastoo yihiin, Maxamedow, hablihii Somaliland hayb kastoo yihiin, war codkiiyo sharafta idimaa maanta lagu hayaa. Brofeseer PhD sitow tacabka soo bartow, injineer lagu faanay iyo aadanow siciida, war saaxadii codka iyo Nugaal waan ku siinaynaa.
Maanta guushii baynu joognaa. Madaxda xisbiga UCID, odayada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo barwooyinka, haweenka, way salaamantihiin. Xafladdan maanta, xafladdan aynu joognaa maanta waxa weeye xaflad qiimo leh, si wanaagsan.
Cuqeesha Cabdille Sacad, labada mujaahid, labada nin ee qaayaha leh ee qiimaha leh ee ay soo xuleen, Injineer Siciid iyo Mujaahid Maxamed, aad iyo aad baan dhammaan u soo dhawaynayaa cuqeesha.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxiinta. Haddaynu nahay dadkii asalka u ahaa Hargeysa ee deegaanka u lahaana, waa inaynu labadaa musharax aynu taageeradeenna iyo codkeennaba siinaa.
Maanta labada murashax eenu idiin wadnaa waa mujaahidkii weynaa ee Maxamed Weere ee aad wada garanaysaan, dalka tacab badan soo geliyey, iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan oo aanu ku soo xullay aqoon xeel dheer inuu dalka inuu cilmiga maadigaa u leeyahay ee aynu maanta u baahannahay.
Ramaax oo ah xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID iyo Mujaahid Dhegaweyne ayaa iyagna si wada jira u soo dhoweeyey labadaasi murashax.
Faysalow, waxa weeye dabayshu siday u dhacayso ayaa mar walba la qiyaasaa. Waxaan ku yidhi Berberana waxaan arkayay dadka ururkaaga gelaya, Hargeysana aad baan loo arkaa. Waxaan leeyahay meelo kalena waan maqlayaa. Waxaan leeyahay guul weyn baa kuu soo wareegtay, guushaa ku faracday. UCID maanta wayna ka muuqataa saaxadda iyo tartanka.
Runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada musharax ee maanta halkan la keenay oonu xisbiga ku soo dhoweynayno iyo beelweyntooda iyo asxaabtooda dhammaantood.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax Ee Mujaahid Maxamed Axmed Xaashi Inaweere oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Inaxanfadhe oo u taagan golaha wakiilada ee Somaliland iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha. Gabagabadii waxaa halkaas ayaa waxaa
Haddaba anigoo ah injineer aqoon iyo xirfad u leh farsamada civil engineeringa, gaar ahaan qaybaha public work iyo town planninga, isla markaana aad u danaynaya ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkayga hooyo, jecelna in aan uga faa'iideeyo khibradda iyo waayo aragnimada aan leeyahay, waxa aan maanta jeclaystay oo gudhiga ujeeddadaydu tahay in aan shaaciyo musharaxnimadayda golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ee inagu soo food leh. Hawl kasta oo uu bini'aadmigu qabto wuxuu u yahay huwi ama gaadh ayuu yahay sharcigu. Wax walba maanta dalka laga qabto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhismo noqoto, wax walba xeer wuxuu ka soo fulaa xeer golaha wakiilada yaalla.
Xisbiga UCID oo runtii dhibaato na soo gaadhay aanu ula nimi oo si fiican noo soo dhoweeyey oo na ixtiraamay. Maalintii dhoweyto waraaqahayga waxaa Kulmiye lagu xareeyey bishii sagaalaad oo loo sheegay inaan anugu ahay musharax. Dhibaato kasta ha dhacdo, Janawari ayaa waraaqahaygii la kansalgareeyey. Waxaa jira oo dhici jirtay, waxaan la yaabi jiray laba arrimood: ninka intuu xisbi ka baxo xisbi kala gala iyo ninka ilaa caaqil baan samaynaya ama suldaan baan samaynayaa. Waayo maan dareemaya waxa ku kalifaya, laakiin iminka labadiiba waan soo taabtay. Marka suldaan xuma ku hesho ee caaqilku kaa xumaado ee ciddii lagu diray ee mas-uuliyaddu saareed ay noqoto dad aan waxba ahayn, ayaan u garaabay oo maalintii hadday ii suurtoobayso 10 suldaan baan samayn lahaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in labadaasi murashax ka xusbi UCID ahaan ay ka guddoomeen beeshaasi soo cumaamaday amaba iska soo sharaxay labadaasi murashax. Waxaan ugu baaqay in labadaasi murashax ay ku mudan yihiin golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo golaha wakiilada, isagoona ugu baaqay in loo codeeyo labadaasi murashax.
Dee markaa beeshani markii aan ay yimi la yidhi beeshi musharax ma leh, waaba naxay, ma ogtahay? Waxaan idhi waa dowlad musharaxiin laga waayo reer Hargeysa, Makaayil iyo Cabdale Sacad, dee waxbaa qaldan baan ku yidhi, ma ogtahay? Waar mujaahidiintii maxaa bay noqotay? Waan mujaahidiintii de Ilaahay baa xaqsoone subxaana wa tacaala. Dawanka mujaahid Ibraahimna waa tii u horeysu ka soo qayb galay, xitaa kuwii saaxilka muu soo qayb gelin. Waa nin mujaahidnimo ku abtirsaa wey, insha Allahu tacaala. Beeshan de waa ogtihiinoo xusbiga markan aasaasay ururka Cumar Meegaag Samatir baa ku jiro, ahaa raggii ila aasaasay, Ilaah u naxariista ee ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ragga gacantay siiyey ee intaan xusbiga joogay. Dee marka doorashooyinku jiraan waanu iska shaxaadtagnaayo, baamusharigaan hoos ula faqnaa, wax waana siin jiro. Dee Maxaa Siciid bay u gacan weynaa oo beeshan ka dhashay baa weyn.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.